Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya xarunta City Somali TV ee magaalada Muqdisho.
Hadda wararka ka noqdo waxaa idin socodsiin doona anigoo ah Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali iyo sidoo kale Shamis Cabdi Geedi.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo 10 sano ku xukuntay nin sheegay in uu yahay tuug.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kulmay mas-uul ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Shir looga hadlayo ammaanka goobaha doorashooyinka uu shir guddoominayay Wasaar Roble oo ka qabsoomay Muqdisho.
Jubbaland oo fartay hay-adaha gargaarka inay ka qayb qaataan gurmashada kuwa u baahan in loo gurmado.
Dadka farsameeya mashiinada kala duwan ee gaadiidka oo Jowhar ka samaystay xarumo ay ku shaqaystaan.
Iyo caruurta Soomaaliyeed iyo barashada Qur-aanka oo aan sheeko idinkaga hayno.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale soo noqod wacan oo wanaagsan. Shir uu shir guddoominayay wasaaraha Soomaaliya uuna u dhexeeyey guddiga amniga doorashooyinka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixintaasi waxaynu soo jeedinayay waryaheena Cumar Guux.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaasi oo isugu jira taliyayaasha ciidamada booliiska heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM, oo qeyb weyn ka qaadan doona sugidda amniga doorashooyinka lagu wadani ka dhacaan deegaanada maamul goboleedyada dalka. Kulanka ayaa inta uu socday waxyaabaha diiradda lagu saaray ka mid ahaayeen sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyinka inay ku dhacaan si nabdoon, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaataan. Kulanka inta uu socday waxaa taliyayaashu ay soo gudbiyeen warbixinno ku aadan sida loo wajahayo doorashooyinka iyo sugidda amnigooda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo kulanka qayb ka ahaa ayaa markii uu soo idlaaday kadib warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha kale ee dheeraadka ahaa ee kulanka diiradda lagu saaray.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Julaay 2021-ka, waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalad ah, ee qof walba oo Soomaali ah uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hoggaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa la iskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso.
Cumar Guxurbaynta City.
Cumar Guux, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 10 sano oo xabsi ciidan ah ku riday imaam masaajid iyo ahaana macalin dugsi, balse markii dambe noqday tuug dadka dhaca. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdishakuur Shaashaa.
Waxaan noqday imaam iyo macallinaan noqday, macallin madraso, dugsi qur'aan ah, iyo gelin dambena waxaan dhigaa maadooyinkan oo muxuu la af carabiga ku baxo.
Imaam masjid oo muslimiin badan ay ku daba tukadaan iyo macallin haysta madaraso qur-aan ayuu muddo soo ahaa, balse daawashada filimaanta Hindiga, gaar ahaan filimkii ay wada jilayeen Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Osabuka ee Phir Hera Pheri, ayaa mar qura ka weeciyey Ku dhaqanka shareecada Islaamka, taas oo ka xarimaysa dhaca, kufsiga, khiyaanada iyo wax kasta oo uu xarimay kitaabka Qur'aanka Kariimka, kana dhigtay tuug dhaca haweenka iyo dadka jilicsan, isaga oo maraya dhabbe khiyaano asal u ah oo uu ka soo minguuriyey filimkii aan idiin sheegay, sida uu ka hor qirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
2008-dii halkaan ka tegay Xamar, qaxootigaan tegay, 3 sanaan joogo qaxootiga, ardayaan ahaa. Markii macadkii ii dhammaadeen jaamacadaan raadsadoo meel Gaarsan lahaan u gudbay, magaalo weyn ah, jaamacad laga helo oo diini ah. Jaamacaddii aan bilaabano, jaamacaddii marka wado aan waxaan noqday imaam iyo macallin aan noqday, macallin madraso dugsi qur'aan ah, iyo gelin dambena waxaan dhigaa maadooyinkan oo muxuu la af carabiga ku baxo oo shareecada. Maalina marka niman Shabaab ka mid ah oo markii waraysiga la sheego wuxuu yidhi Gaaris waxaan qaban jirtay Shabaab meeshii ugu dhaweedaan sheegaa. Marka niman ii yimid waxay dhaheen, niyahow, qof macquulaa tahay, meeshaasna waa joogtaa, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameyno. Markaan Nairobi aaday anoo dhowr muddo joogo, 9 bilood aduu sanad ku dhow, nin kaloo dir oo saaxiibaan asna macallin ahaa la qabtay. Markii la qabtay nin aad isku wacnana wuu ahaa oo xiriir muxuu ah naga dhexeeyo. Asna waa ay tashkiilin jiro oo dhihi jiro waxaan meel qaldanaa taagan tihiin ictisaamkiina nimankeena na soo raaca. Anna waxaan dhihi jiray shabaabkiina meel cidlaa taagantihiin annagan soo raaca. Dad isku gambada maan ahayn, masaajid waan kala lahayn, islama tukun jirin xataa. Maalintii la qabtay marka waddankaas sirdoonkiisu waa sirdoon aad u horreeya wa. Waxaan idhi marka Khadar yuusan ku galaafsanin daraaddeed aan aniga xagga ugu soo tagay. Halkan waxaa imaaday 2015-kii. Waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiro inaan wax caddaynta runta aan ka sheego. Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsada waa joogaan. Filinkan waa la heli karaa. Saddex nimaa atoore ka ah, saddexda nin dad hubaysan ma ahan. Dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha ee socdo. Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atooro aan hubaysnayn. Daarta magacyadaan sheegaa ya Seef Cali Qaan iyo Usabuuka, ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin, macnaha saddexda ninba, macnaha C company. Marka haddana waa gudoomi, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa. Maya, qofkii socdo dee, qofki inuu socdo inaan weydiiyo macnaha meeshaas meesha u socdo, xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaado. Markaas kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg. Telefoonka markuu dhiibo marka aan gaariga dhaqaajiyey.
Bal in yar ila eega kuwii uu kaga dayday dhaca iyo dhagridda gabdhaha Soomaaliyeed.
Makasti warkeega.
Aamus, fiiri, waa la soo socdaa, cid hadli karta ma lahayaa, afkiina dhab siiyaya mi fahantiin?
Haddaanan hadlin maxaan sheegayna waayihi shib ma iska dhahna ii sheeg.
Shibland ena dhagool maanay ono kasewe.
Sewa yaakha, adinka yaakha haddaa hadashaan wax walbaba halaaba kow dhaha iga tagale bes wejiyadin la ii qari.
Waa socda.
Okay.
Mhm. Ah. Ay.
Haye bu.
Hay, ma wada lacagta?
Ha, waa wada, waa keen.
Abo abo ay jake ah.
Nana manax ahaa kan.
Ha, anoo ii shaqeeya boys. Waryaa, beerta waraabi dhaqso, maxaad iga fiirinay?
Horta buufkeeda kusha ama inay hoos ku shaqeeya shanka bajaha fiiri ana alwashaga hadkala ano tana inaad ka soo bixi doonaa.
Khalal masqaba usi lacagtaa asfadhiyahay maalintii yaa keen.
Fiiri adiga, dabaalnimada iska dhaaf. Taas waxa waaye mishaarka markaan siima aragtay iigeeyo dhah meesha moogtahay, markay u badatana waa guba, waa hurina lacagta. Ha.
Dhagaysiga iyo baarista kiiska la xidhiira eedeysane Cabdifataax Cali Cumar waxa uu socday muddo, waxayse ugu dambeyn soo gabagabaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida doodda xukunkiisa, waxaana lagu xukumay Cabdulfataax 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kalena waxaa 2 sano oo xabsi ciidan lagu xukumay Nuur Cali Xasan oo la sheegay inuu caawiye uu ahaa, sida uu u sheegay warbaahinta dowladdu aan ka soo xiganay Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaase xusid mudan in labada xukunsanaba ay haystaan fursad racfaan ah, taas oo ay ka qaadan karaan xukunkii lagu riday. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.
Mahadsaned Shaasha. Carruurta Soomaaliyeed intay yariin waxaa lagu abaabiyaa barashada diinta Islaamka.
Waa sidee xaaladda dugsiyada Qur-aanka ee degmada Jowhar? Warbixin ku saabsan amuurtaasi waxaynu soo jeedinaya waryaheena Abuukar Yare.
Jihoskaale, xa waxmaale, kha korkaale, deel waxmaale.
Subax waliba ayay u soo kalahaan si ay u gutaan waajibaadka ka saaran barashada kalaamka Rabbi. Dugsi Qur'aan iyaga iyo baraha dugsigan waxa ay ka dhex muuqanayaan dhiiqo aysan salka dhulka u dhigi karin, waana midda khasabtay in ay ku qancaan qoyaanka qaybta ka ah kheyraadka Rabbi.
Sahil wasakhir yaa ladiif.
Danaha iyo daruufaha ku geedaaman waalidiinta carruurtan aysan cidna u maqnayn ayaa dhalisay in ay ku guda jiraan dhiiqadan aan dhaayaha u rooneyn in la dhex fadhiisiiyo dhalaan dhuuxaya kalaamka Rabbi.
Waanu ibtoori meeshaan xaarafna inuu dugsi nagu dhiso.
Oo dugsi oo ku dhibtooni biyaanu soo waxeey.
Waa carruur yaryar ah ayna usii dheer tahay barashada diinta, waana dadka laga dhaxlo ducada. Inteena badan oo ka mid ah dadka uu Eebbe hantida siiyey ayaa laga yaabaa in hal qof oo ka mid ah uu dhiso dugsiga lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Magacayga waa Maad Cabdixaaji Abuukar. Waxaa rabnaa intii dugsi nagu dhiso oo dugsi oo ku dhibtooni biyaanu soo waxeey, macalinka waa nagu dhibtoodi, dugsi cariiri waaye. Waxaa walaalaha muslimiinta waxaa ku codsanayna intii dugsi nagu dhiso oo soo ducoonayna, dugsi intii nagu dhiso uu soo ducoonayna.
Magaceyga waxaa waaye Raxmiis Ibraahim Nuur. Waxaa rabnaa dugsiga inuu nagu dhiso. Dugsiga waa ku dhibtooni, boqolaala nuusa fakati meel wax ku dhiman ma laha. Macalinka waa nuu ibtooni meeshaan waxaa rabnaa inuu dugsi nagu dhiso. Saasaan ugu duceeynaa unuka walaalaha muslimiinta aan ka xishnoonana inuu dugsi nagu dhiso, dugsigana cariiri yahay.
Adkeysigooda ayaa intan soo gaarsiisay. Maantase macalinka madarasadan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday in loo dhiso dugsiga oo saameyno kala duwan ku yeeshay xaaladihii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka.
Aniga waa Sheekh Cabdimulka Mukhtaar, macalinkii oo dugsiga aniga waaye. Marka waxa u baahanahay biyaan ku dhex jirnaay oo ujeedin baadkaasiis buuxo. Dugsiga waa ka dacarshaan waayo, dacar waa daraha la saari. Waxaan u baahanahay inay dugsi dool sameeyo. Ilmaan dadku waa dhibaataysan yihiin oo loo soo gurmado sidii diinka kor loogu qaadi lahay. Marka anigu waxaan iniga codsanaynay in nool soo gurmado daaba iyo dugsi oo nool yeelo oo wax nalga qabto, saasaan u baahanahay. Arda badan waaye, qaarkood hadda waa fasaxyo quraacay jiraan, 150 waa dhan yihiin. Meesha anaan kusagu cariiri waaye, mana qaado, meel la geeyna male, qur-aankiina mala dhaafi karo. Marka dhibaataasaan ku jirnaay in yani wax nalga qabto, saasaan jecelnahay. Walaalahaana oo yani oo diinka jecel, waxaan jeclaan aan codsanaa in si degdeg wax noolga qabto, si degdeg wax noolga qabto. Boqdaa magil jiraa dugsin in oo isla socdaan aan jecelnahay oon ka baxna dhibaatada anakane ilaah naga bixi kare.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Mahadsanid Abuukar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kula dardaarmay gudashada waajibaadka qaran guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay. Warkaasi waxaa inooga waramaya waryaheena Cumar Guux.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah.
Waa dhaarta guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka ah ee Baydhabo. Dhaarta kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa guddoomiye Cumar Balaash kula dardaarmay in uu guto waajibaadkiisa, loona baahan yahay in uu halkoodii kasii ambaqaado howlihii horey uu ugu waday guddoomiyihii isagu ka horreeyey.
Sharafay noo tahay inaan maanta aan Ilaahayna waafajiyo, goobjoogna aan u ahaano dhaartii dastuurka ahayd ee la dhaarinayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay. Marka ugu horeyso, mudane guddoomiye, hambalyo, mas-uuliyad culus yaada lagu dhiibay. Waxaan Ilaahay ka rajayneynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo sida xaqa iyo cadaaladda ku jirta iyo dowladnimadana uu Ilaahay ku waafajiyo. Waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro ah oo xilal badanna soo qabtay, aqoon-yahana ah, waajibkaasna markii aan talo badan suubinay qaban karo, gudan karo inaad tahay. Marka annagana garab aan kugu nahay waa insha Allahu tacaala. Waxaan kaa rajayneynaa inaad siday tahay aa u gudatid. Waad og tahay mushkiladda gobolka aada guddoomiyaha ka tahay haysato, adiga oo mas-uuliyadda ugu weyne gobolka ay ku saaran tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedaba intaba mas-uulka ugu sarreeyo gobolka aad tahay. Inaad sida ay tahay u gudan doontid. Gobolka waa shan degmo.
Cumar Guux, Warbaahinta City.
Mahadsanid Cumar Guux. Dadka Soomaaliyeed ee farsamayaqaanada waxay ku guuleystaan inay dib u habeeyaan waxyaabaha ay soo saaraan warshadaha marka hore. Warbixin ku saabsan waxaynu soo jeedinayso nooga soo dirtay Jowhar waryaheena Sahro Cabdi Xuseen, Sahro Wadani.
Aayatooruhu waa awoodda koowaad oo uusan la'aantii ku dhaqaaqi karin baabuurta noocyadooda kala duwan, sida kuwa qaada xamuulka, cagaf-cagafyada iyo kuwo kale oo badan. Maahan mid looga maarmi karo gaadiidka, waa midda keliya oo ku dhaqaaqo gaariga, balse mararka qaar waxa uu sameeyaa qarax, yacni waa uu dilaacaa, taasina waxa ay keeni kartaa inuusan sii dhaqaaqin gaariga. Dayactirkiisu waa mid inta badan dhib laga maro, mana habboona haddii uu cilidoobo in gaariga lagu sii haysto. Waa sababta inta badan dadka aysan jecelin inay gaadiidka ku sii hayaan marka uu cilidoobo. Malahan matoor waliba oo saaran baabuurta, sida kuwa biyaha beeraha siiya iyo kuwo kale oo badan.
Cagafyaalka beeraha lagu falaayo kale, bookaleenyaalka keliyaalka qodaayoo kale.
Shaqadayga waa bambiiste, waxaan ku shaqeeyaa.
Dhan kastaba ay ku timaadan ka shaqaysanaa.
Qaar ka mid ah dadka farsameeya aayatooraha oo ah hambowlaha baabuurta ayaa sheegay in sameyntiisu aysan ahayn mid sahlan, mararka qaarna ay soo wajahdo xaalado kala duwan, balse ay ku maareeyaan maskax degani iyo weliba kartidooda.
Waxyaalaha aan ku shaqeyna waxaa ka mid ah sida cagafyaalka beeraha lagu falaayo kale, bookaleenyaalka keliyaalka qodaayoo kale, baabuurta dandiyeeshayaalka sisinta qaadaan oo kale, iyo matoorada saliidda iyo matoorada cajiinka iyo matoorada jiimanka saarno biyaha bambeeyaan. Intaas aa soo sheegnay, sacad yaroo baangabaroowal lahaa ayaa jirta oo sacadaasaa ku shaqeynaa, laakiin inta badan wax ku shaqeyna maskaxdeena ay ka imaataa, wax howlaha muhiimka ah qaban maskaxay ka imaataa. Cagafyada aa sameyn horta goobtaana qaarna ku sameynaa, qaarna duurka ayaa loogu tagaya laaga soo shaqeeyaa. Maxaa yeelay ilaa hadeertaan horta maba arkin, maxaa yeelay cagaf oo naga hor imaato, maxaa yeelay ninka duceysan sidiis banaan wax maba ka hor imaada maaho. Anaga garaashkeena ducodaa ku badan xoogo, sidaas awgeed wax walba naaga hor imaanayn. Wallaahi safaradeena ugu dheerdheer hadeertaan ilaa waxaa tagnaa Beedhabo meel la dhahayo, dhankan bari markii la aadayna ilaa Biicaddaa ka tagnaa, dhankan waqooyi markii la aadayna ilaa Jalalaqsi ilaa Buurweynaa ka tagnaa, dhankan markii la aadayna dhinacan galbeed markii la aadayna ilaa Balcadaa kasoo kala firoona ilaa Afgooye.
Lacag intee la eg ayaad ku samaysaan markaad inta ku samaynaysaan iyo markaad bannaanka ku samaynaysaanba?
Wallahi horta xilli ay shaqada iska fiicneed waa jirtay oo haddaa hal cagaf ka shaqeyno oo noogu filnaa jirtay, laakiinse haddeertaan haddaa 100 cagaf ka shaqeyna xataa wax ma tarayso, maxaa yeelay jabigaaba isbedelmo, adduunyana sideeda banaan dib bay u culus tahay. Xilli waa jirta haddaa hal cagaf ka shaqeyno oo noogu wada filan tahay, laakiinse waxay arkaysaa 10 cagaf nin hal qof hadduu ka shaqeeya xataa inay ku filnayna arkaysaa. Taasna waxaa keenaya magaaladu isbedel weyn ku imaado.
Saacaddan muhiimadda ay leedahay waxay tahay, saacaddan waa saacad marka ayatooraha la garaaco register lagu saaraa.
Ayatooraha intuu macnaha oo nafta tufi karo aa lagu ogaadaa. Intaasay bixisaa saacaddan. Ayatooraa lagu sameeyaa ayatooraha dandiyeeshe, cagaf, hoomey, wax allaala wixii ayatooro sheegtaa lagu sameeyaa.
Bal ka waran haddii ay saacaddan cilid kaaga timaado, cilid bixin xaggee u geysaan?
Cilid bixin xaggeeda waxaa lagu geeyaa annagaa samaysana hadday wax cilid ay ku timaado saacadda. Ma jiraan wax aqabad ah aan kala kulanno shaqada aan qabano.
Waan gartay. Saacaddan ma gudaha garaashkaad kaga shaqaysaan ama meelo bannaan ayaa loo bixiyaa?
Meelo bannaanna waa loo bixiyaa mararka qaar, badina waxaa laaga shaqeeyaa garaashka.
Ma idinku filan tahay nolosha inta lacag aad ku samaysaan sida aad sheegtay gabaarida iyo sidoo kale cagaf-cagafyada?
Waa inoogu filan tahay intaan ka shaqayno garaashka, noloshayna waa kaamishaa.
Birarka aan heli karin waxaan samaysanaa, waan qaylo dhaansanaa, meeshii laga helaayaan dad u dirsanaa, meehana nalagu keenaa, saasaan nolosha ku maaraynaa.
Ugu dambeyn, bulshada ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshadii daawanaysa waxaan ugu baaqaa, horta waan salaamayaa walaalahayga miidiyahana, sidoo kale waan salaamayaa 100%. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada sideedoo kale ah in ay dadaalaan. Runtii qofkii dadaala dadaalkiisa waa uu ka miro dhaliyaa.
Sahre Wadani, warbaahinta City, Jowhar.
Mahadsanid Sahre Wadani. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulan ay wada qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha xafiiska taakuleynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa waryaheena Sahre Wadani.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada ku-meel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha taakuleynta xafiiska xogayaha guud Qaramada Midoobay Atul Kheyr. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa warbixin guud ka siiyey wafdiga xaaladaha guud ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo sidoo kale xusay horumarka laga sameeyay dhanka arrimaha bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii looga hadlay kulankaasi.
Madaxweynaha mayn xaqiijiyay wafdiga Koonfur Galbeed inay doorsha ka aadan doorashooyinka mar walba diyaaran ata, Koonfur Galbeedna in diyaar garowdi, guddigii doorashooyinka heer statena dib hankanagadan caasimadda kumeel gaarka Baydhabo, tababarada iyo barnaamijyadoona dhamaayan. Koonfur Galbeedna diyaaran ata si dhaqsi leh inay doorashooyinka la bilaabo, waana may leedahay dhammaan muwaadiniinta reer Koonfur Galbeedna xurungeyin inay ku qayb galaan, dowladdana amnigana adkeey doonto, waana fududay doonto qof walba si xure halaalena dhigi doonto. Madaxweynaha mayba saas oo kale xaqiijiyey in amniga doorashooyinkaasi xaqiiji doonaan guud ahaan Baraaw iyo Baydhaboba ciidamada amniga oo lasku kaalada doonaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed mise ciidamada daraawiishta, isaas oo kale ciidanka AMISOM qayb weyn ku qaadan doonaan xaqiijinta amniga iyo meelahaas. Madaxweynahana mar dhow uu sameyn lahaa in sheegada seeda doona Baraaw si lan dardargeliyo mise lan diyaariyo goobihii doorashooyinka. Koonfur Galbeedna hadda ka mashquulsanta goobihii doorashooyinka iyo may lahaa aqabyada lan baahanay sidii la ka hirgeli lahay, taasi qayb ku qaadi doonta, waana mar walba hormuud an haada doonta inay may lahaa doorashadaas qabsoonta si nabadgelyana ka qaranto. Markan ugu dambeyn mayn kuma hadnagay madaxweynaha doorashooka ka aadan iyo booqashadiis ku kooy iyo mudnaantuusaasi inuu habooqda ee Baydhabo. Insha Allahu tacaala way mashaariicda inuu ku codsaday ani waxyaabihii fududeyn ayoon ku baahdan UN ka iyo ku codsado doonta Koonfur Galbeed.
Sare Cabdi Xuseen, warbaahinta City.
Mahadsanid Sahra. Iminkana sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo wada daawateen. Sheekada dhexdeeda gaajo ayaa kugu qaban doonta, cuntana waad ku dalban doontaa. Sheekadaasi waxayna soo jeedinaysa waryaheena Sagal Siman Xasan Maxamed.
Shaki igagama jiro inaad malabsatay aragtida koowaad ee koostada aan ku shiilayo halkan. Laga yaabee inaad i aragtay marar badan oo aan kula wadaagay sheekooyin iyo barnaamijyo ku salaysan howlahayga warbaahineed. Maantase waxaad i arkaysaa aniga oo karsanaya koosto.
Inay bislaato koostada waxaa ku xigta inaan cuno, waxaanse ka cudur daaranayaa inta aanan awoodin cunisteeda ee daawanaya muuqaalkan. Waxaad u moodaa in laysugu talagalay in laysku cuno koostada iyo rootiga, waayo dhadhankeeda waa mid aad u macaan badan, waana fitamiin uu u baahan yahay jirkeena. Waxa ay caan ku tahay socodsiinta iyo dhadhan u samaynta cunooyinka loo isticmaalo ku darashada koostada. Waa caleemo saaqa oo aan lahayn geed kor u baxa, waxaana ay ka mid tahay khudaarta la cuno kuwa ugu dhadhanka iyo nafaqada wanaagsan. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa ku cunista soorta, bariiska, baastada iyo rootiga, waxaana la helaa dad kaligeed ruuga.
Koostada 2 bil iidaa la daba joogaa, la tabcaa, wixii ka dambeeya.
Ibraahim Cusmaan Tabane waxa uu beeraa kana ganacsadaa koostada, waxaana uu inooga sheekaynayaa koostadan iyo macluumaad ku geedaaman.
Koostada 2 bil iidaa la daba joogaa, la tabcaa, wixii ka dambeeyay suuqa jirtay. 2 bilood ay ku bislaatahay. Hadday fiyowdahay cudurka caymatana, iidana ilaa iyo 6 bil waa iska soconay gurooweeda. Haddii cudurka caymato, haddii cudur kacone, ilaa iyo 3 bil ilaa iyo 4 bil waa kusoo gabagaboobay.
Ilaa 3 bilood, 4 bilood waa
Magii oo waa ku nacfinay. Magii fiyowdahay 6 bil waa ka go'on tahay.
Beeristeeda ilaa iyo maxay u baahan tahay marka?
Wallaahi wax badan ay u baahan tahay. Daawo oo TSB la yidhaah waa loo isticmaalay, MBK daawo la yidhaah waa loo isticmaalay, iyo wirey iyo sun buufis, sunta loo aamanka waaweynka loo qaadana waa la buufina, cayaankeedaa badan. Marka baasha waa loo begi, okay waaye, wax kasta waa gashaay oo haddii iida haysana anaga hadda waa ka dhulkaana igu taalay, alxamdulilah, dad ma u baahni, taajiraan ahay. Maxaa yeele bariidan rawaay iidan ku cunaa, baastaan rawaay iidan ku cunaa, canjeeraan rawaay iidan ku cunaa, soorna aba sheegin waabo, maasha Allah, waa gadaney. Hadda khudaarta oo suuqa la geeyay iidaa ugu fiicanaa, birima oogu ah. Bagaloo kale wax kaa rabo mala, 2000 3000 waa. Kabsar maba soo dhawaanin, maba lagu weydinayo, eriga sii waa. Bagalaa waxoogoo iida soo dhaweeyo, ansalaato xoogoo iidana roon. Marka koostada birimayba hadda ku jirtaa, xilliyada hadda joogno birimay ku jirtaa. Maxaa yeele de hadda nus doolaraan gadanaya, qaybta ugu raqiisan waa. Hadda maanta waxaan aan gadnibo 15, 18 ilaa iyo 20 waa gadni, waa aragnay. Hadda waqti xaadirkan nus doolaras duubkeeda joogay, maasha Allah, waa wax dhibaata ee maku qabno, waa fiican tahay. Laakiin siday u macdahay asna cudurkana u jecel yahay. Khudaartan kalo culays lagu qabinaaba iyada lagu qabaay. Maxaa yeele de iyada buufiska dabawad waabo, tixri waa daba jooway, gunugunow waa daba jooway, macalin baalabaala baa la yidhaha waa daba jooway, malabisa waa jirtaay. Cudur oo waxaaba jiraba oo sunta xataa hadda ooba loola gaarinooba, haddii ku buufista xataa waxba ka taraynin. Marka dadkan ikana ininkana waxaan niga rabnahay sumankaas, sumanka orginaalka inanaaga soo bixisiin oo khudaarta oo inagana garab nagu siisiin. Sun lacagna laga soo siinayo oo gunugunooyinaga dilaynaa la arkaa, sun lacagna laga soo siinayo wala malabisidii ay kusii ziyaadaysaa la arkaa. Hal suna hadda u bagni lacagtayna ka badati oo hadda oon u bagniyo midaan malabka oo hadda timid. Marka maasha Allah, sidayna kale oo u fiicannahay oo khudaartayna waa noo fiican tahay, waa kaa sagale.
Waxaad nooga warantaa marka faa'iidooyinka khaaska ah ee koostada u leedahay bulshada.
Bulshada waxay u jecel yihiin oy faa'iidana u tahay khudaarahan kale hadda ma laga soo sheegin, takhtar ma ka soo sheegin borotiin, laakiin hadda iyada nin xanuunsan aaba loo soo qoraa. Nimaa arkay ama naaga arkay oo ordaysto, waxaa ku dhehayso koostaan rawaay, koostaan rawaay, ilaa iyo bil ina maaskaa helaan rawaay, ilaa iyo 2 bilood ina maas oo isku xiran oo maalin kasta ii keentitaan kaa rawaay. Maxaa ka wadaa haddii tiraahidna oo nin geblaa xanuunsadi takhtara u soo qoraya lagu leeyahay, takhtaraa soo qoray. Iyada waxaa ay u fiican tahay, waa wax loo fiica oo loo baahan yahay oo meeha yaalo oo daawo waa borotiin ay leedahay khudaar. Hadda bagaloo kale wax ma laga dheefayo, waxaas soo kordhinayo hadda animahay. Ansalaatada iyadana sidaas oo kale, ansalaataday la mid tahay oo iyadana dadka badan waxay yidhaahaan dhiiggay uroon tahay oo nafaqa waa yidhaahaan, laakiin iyada 100% ayba gashibo koostada.
Koostada Waxa ay ka mid tahay dalagyada aan ogolayn inay la baxaan kuwa kale. Iska daa taas ee xitaa in laba lun, yacni laba god oo daris ah inay ka wada baxdo ma ogola. Waxaana beeristeeda laga dhigaa inta badan teelteel, sida uu mar kale sharaxayo Ibraahim Cusmaan Tabane.
Magii la tilaala iyada marka hore waa la barbaariyay, meelaa lagu shubay samsaay ahaan, kadib waa la kala siibay ama waa la wada abuuraa, waa laga dhimaa oo wixii zaa'id waa laga dhimaa. Ma ogolabo geed laba geed iskuulgula taal iyadaaba ogoleenbo, maxaa yeele halkeeda geedaa aaba dhaweynaa dhulkan dhan daboolaa faleraha aa jiijiifanaw. Marka iyadaaba is ogoleen, geed kale ma qaada kartaa? Iyadii koostada aheedaaba is ogoleen, hal geed leen rabay dhehayso.
Beer weyn oo iyada lagu tacbo ayaan hadda ku suganahay. Isla beertan ayayna ahayd tii igu dhalisay in maanta aan qadadaydu ka dhigto koosto iyo rooti, sidii aad ku aragteen bilowga sheekadan. Sagal Siman Xasan Maxamed, Warbaahinta City, Jowhar.
Mahadsanid Sagal Siman. Jubbaland ayaa fartay hay-adaha gargaarka ah in ay u gurmadaan dadka u baahan gargaarka bini'aadinimo ee ku sugan deegaanadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa waryaheena Sahra Wadani.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo isugu yeertay hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadaasi maamulka Jubbaland. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka ayaa inta uu soconaya waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira deegaanada qaar ee ka tirsan maamulkaasi Jubbaland iyo sidii wada shaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen Wasaaradda Gargaarka iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Jubbaland, Faarax Mukhtaar Daa'uud, ayaa sheegay in hay'adaha ay kala dadaaleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha horyaalka wasaaradda iyo hay'adaha samafalka ee maamulkaasi Jubbaland.
Waxaa inoo qabsoomay kulankeenii coordination meetingka ee labaad ee bilaha ahaa ee caadiyan u dhexeyn jiray Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaas oo ujeedkiisu ahaa isxog wareysi iyo kala warqaadasho si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo dardargelinta howlaha shaqa ee u yaallo wasaaradda iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Gunaanadkii kulanka wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo guul, annaga oo ka jawaabnay ama xalinay tabashooyinkii hore usoo jeediyeen dhammaan hay'adaha.
Sahra Wadani, Warbaahinta City.
Mahadsanid Sahra Wadani. Dhalooyin khamro fara badan ku jira ayay soo qabteen booliska Somaliland. Warbixintaasi waxayna soo jeedinaysa waryaheena Faadimo Taxadir.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriye ee kusoo qabteen howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen kadib. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halka lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriye ay ka mid yihiin khamri, xashiish, waxyaabo la mid ah, ayaa sheegay in Somaliland lagu soo duulayo lana doonayo in la baabi'iyo. Waxa uu tilmaamay in deegaano badan oo ka mid ah Somaliland la soo geliyo waxyaabaha maanka dooriyo. Taliya Maxamed Aadan ayaa sheegay in jabaan lagu keenay qaad lagu soo qariyay lacago fara badan iyo dhalooyin ku jiraan khamriga, sida uu sheegay.
In la inagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah waxaa la soo gelayaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Boolisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sida loo baabi'iyo oo aynu meesha dad daciifa u noqono. Nasiib wanaag, tagtiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray, boolisku waanu ogaa, dadweynuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadka qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinnaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kale cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegaynaa waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla Waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Waanu ogaanay, kana socon maysa halkaa in lagu soo qariyo. Hadday in wanaagsani ku jirto oo iyaga waxooda aan lasoo dhex gelin, ha iska qabtaan, way sog yihiin.
Faadima Maxamed, warbaahinta City.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadumo Taxadar. Guud ahaanba intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaaneysay warbaahinta City ee magaalada Muqdisho.
Waxaa si wada jira idil socodsiina anigoo Zikriya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali iyo sidoo kale Shamis Cabdigeedi.
Intaynu dib u kulmi doono haddii Eebbe idmo, sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.